Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dadkana dhegaysanayo idilkiinba, kusoo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada warkeenna caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doonaa faahfaahino laga helayo maleeshiyaad hubaysan oo afduub ka geystay magaalada Tambaladweyne. Laamaha amniga gobolka Banaadir oo gacanta ku soo dhigay nin dil ka geystay Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo abaabulkii ugu dambeeyey dagaalka Al-Shabaab ka wada Dhuusamareeb. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ka qayb galay dhagax dhigga dhismaha xarun cusub ay yeelanayso wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta. Dowladda Soomaaliya oo ka hadasha howlgalladii u dambeeyey ee dalka ka dhacay. Ciidan dhowaan lagu laayay oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa xilli Madaxweyne Muuse Biixi uu si adag kaga hadlay. Dibaddana qodobka ugu doorka roon warka habeennimo caawa waxa uu noqonayaa dab dhulka la simay magaalo ku taalla dalka Maraykanka xilli boqolaal qof laga helay halkaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasoo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka habeennimo. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa Axad habeennimo ay sii baxayso, Isniin ayaa la sugayaa. Taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay miilaadiyadu 13-ka bisha Agosto sanadka 2023. Dhinaca kale hijriyadu waxay ku astaysan tahay 26-ka bisha Muxaram sanadka 1445 hijriya. Caawa halkan waxaa idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Aynu ku bilownay sida hordhaca warka aad ku maqlayseen. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa maleeshiyaad hubaysan oo afduub ka geystay gudaha magaalada Tambaladweyne. War-soo saareheena caawa Yaasiin Cali Axmed ayaa la socday, istuudiyaha ayuuna igula sugan yahay.
Maleeshiya hubeysan ayaa xalay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ka afduubatay abbaara 9-kii fiidnimo Cabdirasaaq Mire Dhowre oo ka mid ahaa shaqaalaha Qaramada Midoobay, sida la sheegay, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada. Ilaa hadda lama oga sababta keentay afduubka Cabdirasaaq Dhowre iyo goobta sida rasmiga ah loogu hayo, laakiin warar aan helnay ayaa sheegaya in maleeshiyadan ay ka afduubteen ama ay afduubteen qaab qabiil ahaan ah. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale waxay tilmaamaysaa in maleeshiyada hubeysan ay doonayeen in diya laga siiyo nin ay xigta yihiin oo lagu dilay weerar ka dhacay deegaanka Qabno oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kaas oo dhowr sano ka hor la dilay. Waana midda keentay in Cabdirasaaq ay markaasi sheegeen inay isku heyb yihiin kuwii dilka geystay xalay lagu afduubtay Beledweyne dhowr bil ka hor. Isla waa dhowr bil ka hor Isla maleeshiyaad ayaa afduubtay darawal gaadiid oo ku safrayay inta u dhexeysa Beledweyne iyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana dadaal badan ku bixiyey in la soo daayo maamulka Hirshabelle. Xogta aan helnay waxa ay sheegaysaa sidoo kale in madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu bixiyey qayb ka mid ah diyadii ninka la dilay, halka inta kale uu 3 bilood oo muddo ah u qaatay. Waqtiga maleeshiyadan uu kula ballamay inuu bixiyo qaybta kale ee madaxweynaha Hirshabelle ayaa hadda dhammaatay, waana midda sababtay in xali afduubkan uu ka dhaco Beledweyne, islamarkaana ninka la afduubtay iyo kuwa horey wax u dilay ay heeb dhow yihiin. Maamulka iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa wado dadaalo maleeshiyada hubeysan loogaga sii daynayo Cabdirasaaq Mira Dhoore oo xali laga afduubtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sidoo kalena ka mid ahaa shaqaalaha Qaramada Midoobay kuwooda ku sugan Beledweyne. Cabdirasaaq ayaa ahaa suxufi hore islamarkaana muddo dheer kasoo shaqaynayay deegaanada Somaliland.
Yaasiin Cali Axmed waa uu mahadsan yahay. Wixii warar ay ka soo kordha barnaamijyooyinkeenna iyo wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Bal markana Dhuusamareeb. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa oo muddo ka badan toddobaad u jooga ama jooga deegaanada Galmudug ayaa halkaas waxa uu ka wadaa abaabulka howlgallada deegaanka looga xoreynayo Al-Shabaab ayaa waxa uu maanta kulamo miro dhal ah la qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo bulshada Galmudug. Madaxweynaha ayaa si gaar ah odayaasha dhaqanka kala hadlay sidii doorka hogaamineed ay ugu qaadan lahaayeen qorshaha dib u xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab kaga harsan yihiin Galmudug. Waxa uu ku booriyey inay ka hortagaan qorshayaasha Al-Shabaab ee kala qaybinaysa dadka deegaanka si ay u helaan maalmo ay kusii carqaladeynayaan nolosha iyo horumarka bulshada. Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta la kulmay waa uu maanta la kulmay aanrahde beelo u badan kuwii toddobaadkan ciidankii ugu badnaa halkaas geeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa abaabul dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab waxa uu ka wadaa magaalada Dhuusamareeb, waxaana dhowaan bilaabanaya howlgal culus oo Al-Shabaab looga saarayo degmooyin kooban oo ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab. Bal markan waxaan aadaynaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa waxa ay ka qayb galeen dhagax dhiga dhismaha xarun cusub ay yeelanayso Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Mustaf Cali Cadow faahfaahinta warkan haynoo soo jeediyo.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay dhagax dhigga dhismaha xarunta cusub ay yeelanaysa Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Diinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ka furanaysa magaalada Muqdisho. Goobta dhagax dhigga ayaa waxaa ku sugnaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Mukhtaar Ruubu Cali Abu Mansuur. Ugu horreyn mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka qayb gashay ayaana goobtaasi ka hadlay, iyagoona sidoo kale sheegeen wasaaraddan ay muhiim ay u tahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Bes intaas waa.
Waxa uu sameeyey ama tilaab uu qaaday, tilaab aysan qaadin wasiiradii ka horreeyey, ama ha isku dhafnaadaana wasiirada ama gooni ha u ahaato infisaal wasaaraddan, lama qaadin tilaabta maanta ay qaadda wasaaraddan, hore looma qaadin.
Dowladdan maanta joogtana runtii aad bay ugu mahadsan tahay. Madaxweynaha culummadu markii ugu horreysay la kulantay ra-isul wasaaraha iyo ra'isul wasaare ku-xigeenka, waxaan u soo jeedinay in wasaaraddaanu ay tahay furihii dalkan lagu badbaadin lahaa. Maxaa yeele argagixis haddii lala hadlaayo fikir qaldanoo diinta ay ka turjumayaan meeshii lagu jibi lahay waaye. Haddii maamul xumo laga hadlaayo iyo musuq maasuq waa meeshii laga sixi lahaa. Haddii cadaalad darra ay jirto waa meeshii diinta lagu tawjiihi lahaa, cadaaladda mutlaq ahayd ay tilay. Hadday tahay qabyaalad dalkan kala geysay waa meeshii midnimadii tafaraaruq loogala dagaalami lahay. Wax kastoo dalkan baabi'iyey oo ragaadiyay waa meeshii laga sixi lahay waaye. Marka
Inay arrintani waqti munaasiba ku timi, wasiirkana uu xaq u yeeshay inuu Ilaahay maanta isaga waafajiyey inuu wasaaraddii diinta dhidibada u taago. Waana dee Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiq xaggiisa ka timi. Wixii kale dee ragga iga dambeeya odhan doona insha Allahu tacaala, laakiin annaga waxaanu bogaadinaynaa oonu soo dhoweynaynaa guusha ummadda islaamka Soomaalida usoo hoyatay ee maaragtay munaasibkii waqti munaasibkaa ku timi. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha taam yeelo.
Go'aansanay inaan dhisno. Adigaan kala hadlay, ra-iisul wasaarahan kala hadlay, madaxweynahan kala hadlay. Madaxweynaha wuxuu igu yidhi waa la dhisayaa wasaaradda, waan dhisaynaa. Wuxuuna igu yidhi guriga Muqdisho ugu qurxoon inay noqotaan rabaa buu igu yidhi. Runtii taasaan wadnay muddo. Mudane ra-iisul wasaare, maanta waxaan joognaa Wasaaraddanu waxoogaa ujuuraa ayaa soo geli jiray. Wixii soo geli jiray baan intaan kala beeqaansannay ayaa waxaan go'aansannay iyadoon dowladdana lagu laaban, dowlado kalena lasoo baryin, meelo kale la warwareegin, wasaaradda inay iyadaba isku filnaato oo ummaddeedana ay kaalmaysato, iyadu isdhisto ayaan go'aansannay. Maanta waxaan haynaa oo akoonka ugu jirto wasaaraddeenna $1,150,000 oo aan meel kale laga keenin ayaan haynaa oo wasaaraddii u taallo lagu bilaabaya, hadda lagu dhagax dhigaya.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo ka hadlayay dhismihii ugu horreeyay ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ay yeelato oo maanta la dhex dhigay. Isla magaalada Muqdisho, taliska ciidanka booliska qeybta gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay shaqsi lagu eedeeyey inuu qof shacaba ku dilay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaa oo dilka kadib u baxsaday magaalada Kismaayo. War ka soo baxay taliska booliska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in ninkan uu meel ku dhow carwada Alkowsar 4-tii bishan ku dilay qof shacab ah, waxaana ninka gacanta ciidanka booliska lagu soo wareejiyey maanta oo 13-ka bisha sideedaad ahayd. Booliska ayaana sheegay inay xog ay heleen ay ku ogaadeen inay gacan ku-dhiigluhu uu joogo Kismaayo, waxa ayna xuseen inay wada shaqayn ay la sameeyeen booliska Kismaayo suurto gelisayna in gacanta lagu soo dhigo eedeysanahaasi. Ninkan dilka ku eedeysan ayaa hadda waxa uu ku xiran yahay saldhigga booliska degmada Hodan, waxaana taliska booliska ay sheegeen in loo gudbin doono maxkamadda ku shaqada leh cadaaladda ee la horgeyn doono. Isla Muqdisho intaanan ka dhex bixin, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay howlgalladii u dambeeyey ee dalka ka dhacay xilli wejiga labaad dagaalka Al-Shabaab la gudagali doono. Mustaf Ayraade Muuse Cali Xorow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay howlgalladii u dambeeyay ee ka dhacay dalka. Sidoo kale dowladda ayaa waxay sheegtay in loo diyaar garoobayo wejiga labaad ee Al-Shabaab oo dhowaan ka bilaabanaya Galmudug oo uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Afhayeenka xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cali Caanood ayaa ka warbixinaya howlgalladii u dambeeyay ee ka dhacay dalka.
Galkii bilowday ka bilowday dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ee muddada socday ee lagu xoreeyay dhul aad u ballaaran, degmooyin, tuulooyin, beero, waro, dhuqdaaqsimeed aad u ballaaran. Waayadii howlgalkaasu markii intaas lagu xoreeyey uu muddo gaaban hakad iyo diyaargarow galay. Diyaargarowgii ciidamadii iyo dowlad goboleedyadii iyo madaxdii qaranku waa dhammaystiratay, waxaana la bilaabay oo loo diyaargaroobay howlgalkii kale oo ku xigay isaga, dhammaystirka wixii ka dhimanaa kii koowaad iyo bilowgii kii labaad. Howlgalkaasi hadda si hordhaca waxaan isugu sii sheegaynaa diyaargarowgaas la diyaargaroobay oo howlgalkiisu bilaabmayo waxaa hadda uu ka bilaabmay deegaanada ku wareegsan degmooyinka Ruunirgood, Hilowlagaab, Maarey, Suley. Deegaanadaasi horaa looga xoreeyey cadowga, laakiin ereyadaas waxaa awal dhulka beereedyada, dhulka kaymaha oo baadiyaha ah, waraha, dhuldaaqsimeedka waxaa joogay cadowgii argagixisadaha ee Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada qalabka sida iyo ciidanka difaaca shacabka waxay ka saareen dhammaan deegaanadaas oo dhan shalay iyo maantay iyo daraad dhul aad u
Kaasi wuxa uu ahaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdilaahi Cali Caanood, halkii marka hore uu ku sheegay waryaheena Muuse Cali Xerow afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ee wuxuu ahaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Somaliland ayaan markaan aadaynaa. Ciidankii dhowaan lagu laayay deegaanka Go'da ayaa waxaa aas qaran loogu sameeyey magaalada waa deegaankaasi, xilli madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi uu si adag kaga hadlay. Yaasiin Cali Axmed ayaa mar kale faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo maanta xabaalaha Baqiic loogu sameeyey Sagaalkii askari ee ka tirsanaa ciidamada booliiska ee dhowaan lagu laayay tuulada Go'da oo ka tirsan gobolka Saaxil. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu muujiyay sida uu uga xun yahay dilka askartan maanta wadarta loo aasay, isagoo tacsi tiiraanyo u diray ehelka iyo qaraabada iyo guud ahaan shacabka Somaliland ee askartaasi ay ka baxeen. Madaxweyne Biixi waxa uu si cad u sheegay inay waajib tahay soo qabashada cid kasta oo ka dambeysay dilka askartaas, xukuumadduna ay garwadeen ka noqon doonto sidii sharciga loo horkeeni lahaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bulshada ugu baaqay midnimo iyo in qaranka si wadajir ah loo difaaco, tala wadaag la noqdo, loona hoggaansamo shuruucda dalka.
Ahaan dilkaa loo geystay ciidamada qaranka iyo geeridaa culus ee timid, waxaanu ka tacsiyeynaynaa guryaho qoysaskoodii iyo ehelkoodii. Waa la qaybsanaynaa qoysaskii iyo carruurtoodii xanuunka iyo dhibaatada iyo geerida qoyskooda ku timid, qarankuna wuu la qaybsanaya. Dhacdadaa maanta ah qaranka Somaliland saddex qodob baa la gudboon oo keli ah. Marka hore, ciddii shirqoolkaa iyo dilkaa geysatay, mid abaabulay, mid caawiyey iyo mid gacanta geystayba in la hor keeno sharciga, oo sharciga sida diinta islaamka ugashahay la mariyo, waa waajib qaranka saaran, dad iyo dowladba, xukuumadduna ay garwadan ka noqonayso. Hay-adaha sharciga waxaa la farayaa in ay hawshaa soo dhammaystiraan raadkeeda. Ta labaad waxa weeye qaranka Somaliland inaynu daafacno. Halgan badan baa loo soo galay, cadow badan buu leeyahay, meelo badan baa laynaga weerarayaa. Inaynu qaran ahaan midaysnaano, inu qaranka daafacnana waa tallaabada labaad ee maanta la gudboon.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si adag kaga hadlay xabaal wadareedyo ama aas wadareed loo sameeyey askar dhowaan lagu laayay deegaan u dhow Saaxil. Qodobadii gudaha ayaad dhegaysateen. Dibaddana qodobka ugu doorkaroon waxa uu noqonayaa magaalo dhinac walba loogu dalxiisi jiray ee dunida iyo dadkeeda ay faraxsanaayeen ayaa toddobaadkan waxaa ka kacay dab xoogan, waxaana magaaladan ay noqotay mid halaagsantay. Dadka ku nool magaalada Lahaina oo ka tirsan dalka Mareykanka ayaa noqotay kuwo ka carara iyo kuwo diyaarado loogu qaado iyo kuwo ku dhintaba. Waxaa madaxda Mareykanka ay sheegeen dab noocan oo kale ah oo ilaa magaaladan oo dhan saameyn ku yeeshay aysan weligood horay ugu arag. Si kooban loo dhigay, magaalo xeebeedka quruxda badneed ayaa dambas noqotay. Waxyaabaha dabkaas keenay ilaa iyo haatan waa mid laisku khilaafsan yahay. Tirada dhimashada dabka ka kacay keymaha ee ku taala jasiiradda Mareykanka ee Hawaii ayaa gaartay 93 qof, taasoo ka dhigaysa tii ugu dhimashada badneed muddo ka badan qarni. Waxa ayna u muuqataa in tiradaas ay sii kordhi doonto maalmaha soo socda, maadaama qolyaha badbaadada oo wata eeyaha wax uriya ay sii wadayaan inay raadiyaan meydad kale. Burbur baaxad leh ayaa gaaray dhismayaal deegaanka ku yaala, iyadoona gawaari badan ay dhalaaleen kadib markii uu dab qabsaday. Dadka ayaa laga soo daadgureynayaa halka ee uu dabkaas ka kacay. Qiimaha dabka ama qiimaha dib loogu dhisi karo magaaladan ayaa lagu qiyaasay 5.5 bilyan, waxaana burburay kaabayaal dhaqaale oo gaaraya 2.220, iyadoona dhulbeereed gaaraya 850 hektar uu gubtay. Guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn caawa naga intaa. Warka ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraala waxay ka heli karaan bogagga internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Tan iyo kulankeenna kan xiga waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah Website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.